Xilli weli xiise dagaal oo u dhexaysa laba beelood oo walaala ay ka taagantahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal beeleed ka dhacay maalin ka hor, ayaa odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxay ku baaqeen in si shuruudlaan dagaalkaasi loo joojiya.
Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dagaal sokeeyo ma fiicno. Waxa hadda maxaan ku idhahdayey, haddii la dhinto oo la dhaawacmo, hadhow wadahadal u dambayn doono. Hadda wadahadal laga wada ma aha, wadahadalkii hadda ay joogtahay halkaa ku joojiyo.
Anigoo codkayga iyo codka odayaasha dhaqanka Gaaljecel iyo reer Hiiraan ku hadlaayo, waxaan leenahay cod dheer aan ku leenahay hala joojiyo dagaalka.
Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ee ku dirirayo Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn, dagaalkaas joojiyo. Waa daciifnimo, waa nacasnimo, waa waayo aragnimo xumo.
Afka beesha Gaaljecel, afka Islaawiyada, afka reer Ugaas, intaba Hiiraanima inta anoo ku hadlaaya, waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Ciddii dhibaato qabto Gaaljecel waa tuuri yahay. Ogaaskiiyaan hadda u sheegaynaa, baalashiisaan u sheegaynaa, xildhibaanyadan u sheegaynaa, dhaqamada meel kastoo joogaanaan u sheegaynaa, nabadoonadan u sheegaynaa. Baaqayna kadib ciddii gacan qaado Gaaljecel dembigay ka gashay, waa Ilaahay idankiisa jawaab cadaan ka bixinaynaa.
Codkayna sida u maqlaysiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala qiimaysiin.
Waxaan soo jeedinaynaa walaalaha meeshaas dagaalkaas meesha ka dhacay waa ku xunnahay.
Arrintaa dagaalkaas ha la joojiyo oo ha lagu bedelo wada hadal iyo walaalnimo. Intaa
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa ugu baaqay dhinacyada Wallaweyn ku dagaalamaya inay diriirta joojiyaan.
Heer mataqaanaa maamul iyo odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, waxaan meeshaan baaq nabadeed ugu diraynaa dhibaatada ka taagan Shabeellaha Dhexe soona Wallaweyn. Waxaan leenahay raalli ahaada, wiil dagaal waa ku dhintaa kuma dhasho. Waxaasoo kale ceeb waaye. Dad walaalaho isdilaayay dhiigooda in la kala badbaadiyaa wanaagsan, in la isdilo waa ceeb. Haddana maanta inuu maasha dad mataqaanaa famil hoose ah inay isku dilaan waa dhibaato. Waxaan baaq nabad u diraynaa inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan ayagoo ilmo adeer ah.
Hadalka baaqa ee ka yimaaday maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka degmada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli dagaal khasaare dhimashadii dhaawac la sababay uu ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaasoo u dhexeeya beelo walaalaha, waxaana weli jira xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mana jirto waxwara oo ay ka soo saareen ee ku aadan dagaal beeleedyada ka soconaya degmadaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.